Asxaabe, midaan ii sheegayaa marka ninkan Baabajeel dhahay, horta hadduu qof xun hadduu jiro isagaa ah, xasid hadduu jirana isagaa ah. Shaqsiyadiisa qof hadday xun tahayne, xumaatada mataqaanaa wax oo laiska keenkeena ma ahan, ma fahamta? Wax loo dhashto waaye.
Markii video la duubayo oo qof la difaacayna oo waa iska taqaanaa, adi hadal afkaaga uu kasoo baxa, biniaadan aa tahay. Aniga inaan shakhsiyadeeda u gafa ma ahayn, meel lagaa qaato ma laha inaan dhahano waan ku qaldanahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale, Macalin JK iyo channelkiisa Sheeko Yar Official waxay diyaar u tahay mar walbo waxyaabaha dhacaan inay idin soo gudbiso mar walba. Run ahaantii, midda meediyaha beryahan dhan oo haysatay ayaan kusii jirnay mar walbo si aan u xalino. Dad badan ayaa ku jireen, kheyr Allah siiya ayagana, oo farta si fiican meesha la rabi ku dareen, misna digniino fara badan Baabajey u jeediyeen. Gabadhii wiili ahayd, maasha Allah, walaashayna, kheyr Allah siiyo, waa ay soo fariisatay. Markay soo fariisatayna waxay ka hadashay waxyaabaha jira. Waxay tiri, run ahaantii aniga dhibaata isoo wajahday, dhibaatadaasoo ah in macnaha dadkii dhan indhahooda iyo waxyaabahooda adiga igu soo jeediyaan. Marka walaalkay Baabajey waxaan aniga telefon ugu diri oon iri, bal arrintan wax ka dheh oo waxaad tiraahdaa gabadha hadday giftay waa walaashiina, waxba waxaase kala laabanina, mar hore ayaad siiseen adiga, bal un dadkaas indhahooda iga jeedi. Waa sax ereygaas. Okay, wax barangeli yirahdo horta ma jiraan, ay tiri. Wax barangeli yirahdo ma jiraan, laakiin qofka markuu wanaag u baxo wanaaggiisa ayuu helaa. Gabadha ayada siday warka ugu sheegtay walaalkayna Baabajey uma usan dhigin, furkiiyu tuurtay, xataa ayada nafsad ahaanteeda u gafay. Annaga iskuma ogeynay tiri sheekadaas, waxay ahayd indhahan iga jeedi, waana la isdhihi karaa, laakiin maca alasaf waxaan aada uga xumaayay tiri shaksi ahaanteediiba ii gafayba. Waana sax, adiga sheeko aad isku ogeedeen, qof hadduu sheekadii u bedela sheeko kale uu la yimaado, qabasha uu leeyahay. Marka gabadha bal hadalkeeda iyo siday u dhigtay iyo siday u hadashay waxaan jeclahay in aad ila daawataan xaalka meesha uu marayay iyo siday gabadha u hadashay.
Lagu dhahay oo ay dhehayso, wiilooy abaa igala hadal, ani aa dhahay Baabajey, taas waa isla ogeen oo dadkayga adi dartaada mataqaanaa aa mataqaana cabsi adi kuwa cabsaday aa sharaftooda mataqaana aa madaxooda hoos jeedaa dhah, waa isla ogeen, iska daaya. Soo ma ogi taas? Ya ma ilowda taas? Qofkaasaa qof wanaagsan eh, adi ma ahan, ma fahamti? Waa isla ogeyne inaa i caysid maani aad isla ogeen. Baabajey, qofka naagta damiirka leh oo dhiiga ku jiro, ani biyo mee wax jirkeyga ku jiro, naagta dhiiga ku jiro, Soomaaliya Ilaahay nagu dhaariye, oo ogolaanays inaa la caayo oo la dhaho naagta naag xun waaye, naagta naag shaqsiyad xun waaye, naagta naag saan waaye, oo dadka igu soo jeediya meeshuu dadkii ani igala hadlaa. Wallaahi, wallaahi oo bilah, dadka igala hadal way igu soo jeesteen. Baabaje, adaa saaxiibka eh, meeqa dad maa dadka kale aado, meeqaa social media ku jirto ani aqaana aan dhihi kara hebelow dadku igu soo jeesteen, aboo igala hadal.
Okay, gabadhu hadalkeeda waa maqasheen siduu ahaa. Sheeko laisku ogyahay ayaa la gediyey. Sheeko laisku ogyahay markii la gediyeyna waxyaabo badanaa ka imaanaya, sababtoo ah gabar waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashayna, dad baa dhalay, dad baa la dhashay. Arrintii marka meel xun ayay gaartay. Ha gaarta ma xumo, YouTube leeyo idil, shicibkiyo idil, eedeynta ninka keenay ayaa dusha loogu tuuray, waa Baabajey. Arrinta meel fog ayay gaartay. YouTube ley qaarna waxay dhaheen apologize ka soo bixi Baabajey, waa khaldan tahay. Dad badan ayaa ku soo jeestay, anigayaa ku jira laftirkeyga laf ahaanteyda fariinta u diray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Caaqilka uma baahna macnaha sheekada in loo faahfaahiyo. Baabajey markuu ogaaday arrinta in ay faraha ka baxday oo fariimihii issoo daba dhacayaan oo qof walba asaga ninka dhagoolaha wuxuu yidhi, "Aniga inaan gardaranahay waxaan ku ogaaday dadka dhan fartay igu soo fiiqeen, dadka dhan fartay igu soo fiiqeen." Waa sax, qofka markuu gardaran yahay dadka uu ka ogaanaa. Asaga hadduusan ogeyn oo weli meeshiisa uu taagan yahay, dadka ayuu ka ogaanaa, walaalihiisuu ka ogaanaa. Dadkii oo dhan intay isugu tageen ayaa fariin culus mid walba u diray, aniga aan ka mid tahay. Baabajey sheekadii meeshaas markay gaartay uu arkay, maasha Allah, wuxuu noqday qof fariimihii qaata. Qofkana caqligiisa waxaa lagu tilmaami karaa in uu saaxi uu yahay oo timaam uu yahay markii asaga qaladkiisa inta loo sheego qaata, misna raaligelin ka bixiyo. Baabajey wuu soo fariistay, Baabajey wuu soo fariistay, raaligelin buu bixiyey. Gabadhii uu raaligelin ka bixiyey, waa wuu bariyey, ehelkeeda uu bariyey, walaalaheeda uu bariyey, faniskeeda uu bariyey, bulshaweynta Soomaaliyeed uu bariyey. Marka intaanan hadalka aniga idin hordhicin, bal ila dhegeysta Baabajey.
Markii video la duubayo oo qof la difaacayna oo waa iska taqaanaa, adi hadal afkaaga uu kasoo baxa, biniaadan aa tahay. Aniga inaan shakhsiyadeeda u gafa ma ahayn, meel lagaa qaato ma laha inaan dhahano waan ku qaldanahay. Laakiin dad waxaa jiraan ka faa'iidaysanayaan, xumaan u bedelayo, qofka ku dhibaateynayo, ilaa iyo ka dhigaayo in jir ka mid ah cadkeeda in la jarayo kale ka dhigayana way jiraan. Kuley aniga wiilo dad oo laba eray ama hal eray ku kala haraya ma nihin. 1001 jeer madaxa meel ka sareyso bini aadan laga taabto ma jiro. Madaxa korkiisaan kaa taabtay, walaasheedii, iga raali noqo.
Waa tahay. Marka in qofka markuu dambiile yahay, asaga inuu isdifaaco wuu leeyahay, inuu gartiisa siday ahaydna uu u sheego wuu fiican yahay, aada uu fiican yahay qofka markuu qaladkiisa fahmo. Baabaji hadalkiisa waa ila maqasheen. Wuxuu taagan yahay, "Aniga walaashay waan u gafay." Waa sax, arrin si kale lisku ogaa ayaan si kale ka dhigay. Bini aadana ahay, waa gafi karaa, waa sax, wuu gafi karaa. Maadaama hadda uu soo fariistay uu apologies-kiina diyaar uu u yahay inuu bixiyo raaligelintii, tanna uu bixiyey, maxaana la gudboon marka Soomaali weyn in aan ku xukunno Baabajey? Maxaana la gudboon? Waxaana la gudboon marka qofka markuu yiraahdo, "Walaalayaalow, aniga waa aan gafay, gef baa iga dhacay, gefkaasna waxaan diyaar u ahay dib inaan u xaliyo." Saan filaayo macnaha waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Horta macnaha anaga waa xukunka waa iska gaaroonaa. Inuu raaligareen bixiyey waan ujeednaa, wuu hadlay, balse gabadha ayadana waxay leedahay weji gooni ah. Apologies-ka inta inuu ku ekaado ma ahan. Soomaaliya xeeray leedahay, xeerkaas iyo dhaqankaas Baabajey inuu fiiriyo, gabadhii uu u tago, uu raaligareeyo. Gabadhana waxaan leenahay, walaasheen, haddii arrinta adiga dhankaaga ay aada uga cakiran tahay, bal asagana waa qof bini aadan, u fududeeyaan leenahay, raaligareynta ka qaado. Shalay waxaan isku arkaynay labadiina oo isku faraxsan, nooc walba video lasoo duubayo, hadday ahaan lahayd comedy, hadday ahaan lahayd riwaayo, hadday ahaan lahayd nooc walba. Haddana in aadna tusisaan idinkoo isla fadhiyo misna farxayo oo arrintaana soo afjartaan. Siiba gabadha ayaan la hadlayaa, berkey waxaa waaye gabadha waa qofta loo gafay, waa gabadhii la aflagaadeeyey. Kolley insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa bulsho weyn Soomaaliyeed ayagana waxay rajaynayaan, kolley qofkii ra'yiga wanaagsan ila qabo, in ay arrintan meeshan kusoo ekaato. Labada is haysato waa Soomaali, labada is haysato waa dad walaala ah, labada is haysato waa dad isla shaqayn jiray oo weligood isla joogeen. Marka waxaan leenahay, walaasheen macaan, Baabajey hadduu kuu yimaado oo raaligelintii uu kuu keeno, noqo qofkii cafin lahaa, sababtoo ah Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka qaladka gala ma ahane dadka cafiska la weydiisanaya inay cafiyaan. In Allaha tawaabu raxiim. Marka insha Allah waxaan leeyahay walaashay, walaashayna Jamac, waxaan leenahay hadduu ku yimaado raaligareyntii uu kuu keeno, noqo qofkii cafin lahaa. Qofka dembiga gale iyo qofka cafiska bixiya, waxaa ajri badan qofka cafiska bixiya. Aan usoo laabto Baabajey. Baabajeyow, run ahaantii wax aad fududaysanaysaa meel weyn kula gaarayo. Walaalkay, inta aadan hadlin hadalkaaga ha ku xisaabnaado. Noqo qof hadalka markuu hadli rabo horta 1001 jeer ka fiirsada. Mar walba waa laga wanaagsan yahay in aad noqoto qofkii farta lagu fiiqi lahaa. Qofka bini aadanka mar dembi hadduu ka dhaco, mar labaad waxaa loo baahan yahay dembigaas oo kale inuusan gelin. Walaalkay, 1001 jeeraan ku waaninayaa, khaladka simbire kaa dhacayo iska ilaali, iska ilaali. Dad wanaagsanaa macnaha taladii kula imaadeen oo ku canaanteen amaba macnaha fariimo kuu soo direen. Walaalkayaa tahay. Marka gefkan wuu kaa dhacay, gef kale iska ilaali. Hadalka inuu miisaan lahaado waa wanaagsan yahay. Hadal wanaagsanaad ku hadashay, waxaa tiri dadka fariinta ii soo direen xataa waa raaligareynaya. Maasha Allah, raalliga waa kaa qaatay. Inta kalena waxaan rajeynaa inay kaa qaataan. Gabadha walaashaada aa u gaftayna in ay kaa qaadato raaligareynta ayaan rajeynayaa insha Allah, iyo waalidka dhalay, walaalaha la dhasheen intaba inay kaa qaataan ayaan kuu rajeynayaa insha Allah. Marka intaadan falin ka fiirso. Soomaali iskama hadlin, waa wax jira. Marka insha Allah arrintan inay soo gabagabowdo, ay meesha ku ekaato idinkoo faraxsan. Bal gabadha markaa u tagtid, Baabajiyo, sidaad hore isugu faraxsanaan jirteen bal na tusiya, aan aragno raaligareynta inay qaadatay. Waa wax wanaagsan qofka markuu gef galo inuu gefkiisa qaato. Waxaan rajeynayaa inay ku cafin doonaan, inay ku cafin doonaan ehelkeeda iyo qaraabadeedaba iyo faniskeeda intaba inay ku cafin doonaan iyo ayada aan rajeynayaa insha Allahu tacaala. Waxyaabo badan ayaa jira la iska ilaaliyo, siiba dhanka hablaha iska ilaali. Marka walaalkay, waxaan ku leeyahay gefkan saad u baabi'i lahayd hadda waad baabi'inaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qof la qaban kara ayaad noqotay oo wanaagsan. Marka waxaan ku leeyahay, marka wanaagga sii dhammaystir. Waad bilowday, waana tusisay. Insha Allahu tacaala inta dhimanna waxaan leeyahay, Baabajeeyo, dhammaystir, garabkaaga Allah galo. Arrintaana meeshaas inay kusoo ekaato aan Ilaahay kaaga baryaynaa insha Allahu tacaala. Bal arrintan si fiican, Baabajey, usoo dhammeey, aan aragno, hanoo soo dhaco adiga iyo wiiloo isla fadhiya misna iscafiyey, walaaltinimadiinana inay dib u socoto. Wasalaamu calaykum waraxmat.